Kow, amniga in si buuxda wax looga qabto. Labo, khilaafaadka ka jira beelaha gudahooda dilalka u badan yihiin iyo horumarka oo ay fure u yahay amniga. Raggan wasiirada oo halkaa fadhiya oo inoo yimid markii la dhaariyey, maalintii xafiiska la wareegay ma ay fadhiisan xafiiskoodii, toos bay u yimaadeen gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland, madaxdii wasiirada dhammaan ee ka tirsanay gobolka Mudug, haddii wasiir tahay, haddii xildhibaano tahay, hameen saddexaad wuu shiriyey, amar buu ku bixiyey gobolka Mudug in wax fiican laga qabto. Waxaan idin farayaa, kow, horta amniga waa laga shaqaynayaa. Waxyaabaha dadkeennu ka camaya gobolka Mudug waxaa ugu dara amniga. Ciidan baa la keenayaa fara badan, booliskaa lagu soo daraya, waxaa la keenayaa ciidan birmad ah